Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii shalay la xalay la ciyaaray. Sidoo kale kulamada maanta ayaan dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa in cidda uusan gambaleel kuu furnayn ay furato, sababtoo dadka muuqaalada ma wada gaarayo, aad bayna uga cabanayaan. Sidaas daraaddeed sii sheergaraya muuqaalka u gaaro, aad baana ugu mahadsantihiin. Ugu dambeyn, habeenkii xalay tole Simeone waa curtay oo candhala way curatay kadib markii naadiga kubadda cagta Barcelona muddo dheer oo dheer oo dheer isagu tartamada kale ayuu kaga badin jiray, laakiin La Liga sida uu u yimid Atleticaba marna kagama badin baa leeyahay, ha ahaato garoonka iyo midkaaba. Xalay toole garoonka Wanda Metropolitano ayuu inta keensaday tii Barcelona ahayd meel ku saarayo. Baryahanba La Liga Real Sociedad iyo weliba markaa naadiga kale ee Atlético Madrid ayaa ka atoora iyo kuwa kale. Maxaa yeele ma kuwo kalaa jira, midna waa kufaysa, midna waa laga badinaya. Tan kale haddana isbuuca kale mid kufaysa, haddana waa laga badinaya. Wax ay kala roon yihiin afka un ka daldalmaya mooyaane, labadu waa dee waa labada ugu daldalanka badan, waa taqaaniino labadii dunida ugu fiicneed waxay waqti ahaadaanba saasaa ka xaalo oo iska badaa Champions League warkiise, horyaalkii ama horyaaladoodii bay saas ku yihiin. Laakiin midba mid ay dhaantaaye, xalaytoole mid dhibac bay heshay, midna waxba ma helinba. Waan dul istaagi doonaa. Diego Simeone ayaa isagu hadlay. Waxa uu isagu sheegay in mararka qaarkii kooxda ay guulaysanayso, mararka qaarna markaasi iyadoo la garaacayo. Wuxuu yidhi laba jeer ayaan qarka u saarnayn buu yidhi ha inaan guulaysano, gaar ahaan xilciyaareedkii hore. Weliba xitaa barbare ayaan galnay buu yidhi, marna guuldarro baana soo gaartay. Weliba xitaa wuxuu sheegay ciyaartii guuldarrada xilciyaareedkii hore kusoo gaartay garoonka Wanda Metropolitano ayuu isagu ka hadlayay. Sidoo kale wuxuu sheegay guushan muhiim inay u ahayd, islamarkaana wax badan aysan bedelayn, laakiin aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi dadaalka ay bixiyeen xidigaha, weerar, difaac iyo weliba shaqadii adkeyd ee qaybtii hore ay qabteen. Atlético Madrid wuxuu yidhi gool bay dhalisay, waxaan dareemaynaa buu yidhi farxad. Sidaas daraaddeed waa muhiim buu yidhi tan inaan wax ku dhisno, islamarkaana aanu sii wadno. Marka annaga waxaan u baahannahay buu yidhi inaan sii dheereyno guulaha, islamarkaana aanu sii wadno. Arbacada buu sheegay kulan muhiim inay ciyaari doonaan, islamarkaana koobkii UEFA Champions League ay la ciyaari doonaan kooxda Lokomotiv. Shaqa adag baa noo taala buu leeyahay. Marka ninka Diego Simeone wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanayo. Habeenkii xalaytole kulankii Barcelona iyo weliba naadiga kale ee markaa Atlético Madrid, waxaa lagu leeyahay kulanka waxaaba ka ifayay keliya Cuthmaan Dembele ha oo xoogaa positive ka ahaa, wax ka dhaqdhaqaaqay la arkayay. Dambeelihiina isagu ha waxa waaye wax fiican ma uusan sameyn. Saasay tahay, saas isagu ah ayuu u ahaa kii ugu fiicnaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona bayaan ay soo saartay waxaanay ku sheegaysaa xidigada Pique inuu dhaawacmay, lagu daray xidiga Roberto, macnaha labada xidigba way dhaawacmeeno. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa bayaanka ay ku sheegtay xidigada Pique dhaawac inuu soo gaaray, Roberto sidoo kale dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu qabaa, laakiin ilaa hadda maysan caddeyn inta waqti ee markaa garoomada ay ka maqnaan doonaan. Shabakadaas oo kale waxay sii saadaalinaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda Pique 2 bilood ugu yaraan ha 60 cisho in garoomada uu ka maqnaan doono. 60 cisho ah walle waa la dhibaatoon doonaa. Ninka Robertana bil bay ku qiyaasaysaa shabakada AS, laakiin ma jiro war rasmi ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona kasoo baxayo, laakiin waxay sheegtay labaduba in dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana xaalkoodu la eegay. Barcelona 25kii sane lasoo dhaafay meeshii ugu xumayd bay maraysaa baa leeyahay, kadib markii iyagu xubintoona hore ayaan kaga hadalnayo rikoorada iyo weliba waxyaabo kaloo naadiga ku saabsan. Habeenkii xalaytole Paul Pogba naadiga kubadda cagta Manchester United waa laga waayay liiskeeda, ha ahaado kaydka ama line-upkaba, labaduba kuma uusan jirin. Manchester United marka faahfaahin bay ka bixisay xalaytole. Ole Gunnar Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, oo warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay wiilkan dhaawac jug ah inuu qabo, sidaas daraadeed uu go-aansaday gebi ahaanba inuusan kusoo darino. Waxa uu sheegay ninkan inuu ciyaaray. Xitaa wuxuu ka hadlay Matic oo markaa ciyaarayay iyo weliba Scott McTominay, Van de Beek iyo rag kale ayuu isagu sheegay. Markaa Paul wuxuu qabaa jug buu yidhi, tababarkana shalay ayuu kusoo laabtay, sidaas daraaddeed diyaar uma noqon karin kulanka. Waxaan rajaynayaa buu yidhi kulanka soo aaday isagu markaa fursad inuu helo. Marka wax cudurdaar uma samayn karayno buu yidhi. Ciyaartoyda 11-ka ah ayaanu kusoo bilownay, xidigo dhowr ayaa ku jira buu yidhi. Nemanja ayaan ku bedelay Scott buu yidhi. Dunidoo dhan isaga ayay ogtahay tamar badan inuu leeyahay xidigaasi McTominay. Marka wiilka awooddiisa inay cajiib tahay oo baahal uu yahay buu ku tilmaamaya ninkaas Solskjaer. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Dortmund, ninka la yidhahdo Haaland, Aad baa looga yaabaya wiilka. Jimcihii wuxuu qaatay isagu Golden Boy, islamarkaana wuxuu ku garaacay xidigo badan oo dunida kubadda cagta. Wiilka hadda waxaa laleeyahay shalay toole ciyaarta waa kala kiciyo, rubuc saac baa hat-trick laga dhaafay baa laleeyahay, super hat-trickna waa la dhaliyey. Wiilka mucjiso, islamarkaana markii ugu horreysay buu ciyaaray isagoo 16 jira. Wiilka la yidhaahdo Youssoufa Moukoko, Moukoko, canugii Moukoko ahaa, 16 jir isagoo maalin dhexdaa baa lahaa wiilkaa miduu soo wado, miduu dhigi doono baan lahaa. Ciddii daawatay ma aqaane. Durba wiilkan kulankiisii ugu horreeyay heer caalami ayuu isagu ciyaarayaa. 16 sano baa la jiraa hadda, 16 sano baan ka hadlayaa. 16 jir isagoo ah kulankii ugu horreeyay heer caalami ayuu isagu ciyaarayaa. Marka waa ka waan arki doonayo, wiilku waa cajiib. Sawiradii xale laga qaaday Pique waxaa ka mid ah sawirkano. Pique dhaawacan wuxuu u egyahay kii Van Dijk oo kale, soo uma jeedid? Culayskii oydil ayaa koray, sidaas daraaddeed lugtu waa ay kala qalloocatay iyada dhanba, macnaha jilibka ayaa laga baqayaa sidaas sawirka. Marka waa kaa, marka xaalku ma qurux badno, odaygii Pique dhibkaabaa haysta. Ma ogtahay ninkii Upamecanoha isagu like inuu u saaray kooxda kubadda cagta Manchester United? Taageerayaasha United ayaa si weyn ugu farxay baa layidhi kadib markay arkeen sawir wareegaya baraha bulshada, post lasoo dhigay baraha bulshada, islamarkaana mid ka mid ah websaydyada taageera ama shabakadaha taageera Manchester United ay soo dhigeen, taasoo looga hadlaya Upamecano inuu ku biirayo Manchester United. Ayaa la arkay wiilkan oo like ugu qabtayo, macnaha uu jeclaystay inuu aado kooxda kubadda cagta Manchester United. Taageerayaasha ayaa xalaytooda farxad la seexan waaye baa layidhi markii ay arkeen wiilkanba in markaasi like ugu dhajiyo. Shabakada Sport Bible ee wadankaasi Britain ayaa waxay qoraysaa warkan ku saabsan in ninkan like uu ku dhajiyo warkan la sheegayo. Mourinho walwal weyn ayuu ka baqayaa xidiga Toby Alderweireld waqti dheer isagu inuu maqnaado kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii Man City. Pep Guardiola iyo Mourinho ayaa markaasi shalay tole isdagaalay, markaasoo kooxda kubadda cagta ee City dhulka lagu jiidayo, garoonka markaa Tottenham Spurs Stadium inta la geystay dhagaha laga soo garaacay. Mourinho waxa uu isagu sheegay waqti dheer inuu qaadan karayo. Aad buu markaa jamaahiirta kooxda kubadda cagta Tottenham walwal ugu abuuray kadib markii uu sheegay dhaawaca inuusan sahlnayno, waqti dheer uu qaadan karayo. Marka Alderweireld waa dhaawacma, dhaawac dhanka muruqa ayuu isagoo ku maqnaan doonaa, laakiin lama hubo waqti dhow inuu kusoo noqon doono. Ninka markaasi Mourinho shaki buu gelinayaa maalmaha soo aadan ama xitaa waqtiyada soo aadan in la helayo. Taageerayaasha dunida kubadda cagta iyaguna maxaa daba dhigay Manchester United baa leedahay? 50% goolasha markaasi Bruno Fernandes ee Premier League waxay ku yimaadeen baa laleeyahay rigooro. Haa, muuqaal baa laga sameeyey isagoo ordaya, muuqaal jini jini oo kale ah. Markaas inta laga sameeyey isagoo waa lasoo bursanaya, markuu goosh soo galo waa la taabanaya, waa dhacaya, rigooro tuuriya, gool. Marka dee muuqaalkan baa lagu dacaydinaya odago. Waxaa la yidhi Bruno iyo rigoore haddaad aragto penalty waa loo dhigaya, macnaha 50% goolasha uu dhaliyey waxaa la yidhi rigoore ayay ku yimaadeen Premier League. Marka sheekada ay joogto baa leeyahay. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa maanta. Naadiga kubadda cagta ee Fulham iyo weliba Everton way ciyaari doonaan kulan xiiso badan, 3da galabnimo ay ciyaari doonaan. Sheffield United iyo weliba naadiga West Ham ayaa ciyaari doono. Leeds United iyo weliba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Leeds garoonkeeda lagu tegi doonaa. Arsenal waa 7dii qadar 30 daqiiqo, ma sahlna kulankaas. Kulankaana Arsenal waa la kala baxaya. Arsenal ama waa badinayaan ama iyagaa markaa lasoo xaaqayayo, goolal fara badan lagu soo xasuuqi doonaa, mana sahlano. Waxay tegi doonaan Elland Road, ma sahlna garoonka Elland Road. Waxaa la yidhahdaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Halkaa ninkii taga waa la yaqaanaa, xataa guryahaaga iyaga ma kasayaan oo ilmaha waa dhib badan yihiin. Haddaysan markaa saameyn ku yeelan xidigo kalena aysan ka maqnaan, kulanka ma sahlanaan doono. Leeds United iyo weliba kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, 7dii qadar 30 daqiiqo, waan arki doonaayo iyadoo kulankan uusan sahlanayn. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Leicester City waa 10kii qadar 15 daqiiqo. Mid ka mid a kulamada si weyn loo sugayo wuxuu noqon doonaa kulan markaasi lala socon doono. Xitaa markaa Valencia, Real Valladolid iyo weliba Cadiz, Real Sociedad iyo Getafe iyo Eibar, horyaalka wadanka Spain ayuu noqon doonaa kulamada maanta jiri doona ilaa doornimada la ciyaari doono. Xitaa marka la eego horyaalka wadankaasi Talyaaniga waa la ciyaari doonaa 2dii qadar 30 daqiiqo, Viola iyo Benevento ayaa ciyaari doona. Kooxdii markaasi Inzaghi ayaa markaasi ninka Super Filippo Inzaghi Milan buu ciyaari jiray ninka markaas. Hellas Verona iyo Sassuolona 5ta galabnimo. Isla waqtigaasi Torino iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa ciyaari doona 5ta galabnimo. Saalno Sampdoria iyo Bologna Iyaguna way ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Udine iyo weliba Genoa way is arki doonaan. Nadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba AC Milan 10-kii qadar 45 daqiiqo. Ma sahlana, kulan adag oo shub ah ayuu noqon doonaayo Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta Napoli. Kulanka aad baa loo sugay, maxaa yeelay kulanku wuxuu yahay mid dhadhankiisa wadan doono. Shalaytole waxaa soo baxday war ku saabsan Ronaldo inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana uu ku biirayo naadiga Real Madrid. Sheekadaas waxay ahayd mid markaas si weyn loo hadalayay, laakiin Paratici, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa si cad uga hadlay, islamarkaana shabakada Marca wadanka Spain ayaa warbixin dheer ka diyaarisay Ronaldo, kaasoo lagu sheegay wiilka inuu doonayo, qalbigana uu ka jecel yahay Real Madrid inuu aado. Wiilkan haa baarka baa xanuunaya baa layidhi Madrid uu sidaas markaasi ama fiirsan karo odagu. Wax gool lali markii la waayey Benzema iyo weliba ninkii kale ee markaasi Vinicius orday, markii kooxdii dhammaa ay ka talinaya isagoo haleeya banaanka uu ka joogo, waxaa layidhi waa iska jeclaysta halka inuu aado. Laakiin warbaahinta Zan ayuu isagu la hadlayay, waxaana isagu sheegay laacibinta naadiye kala duwan maalin kasta in lala xiriiriyo, islamarkaana maalinna waa lagu tuura halka, maalin halka, maalin halkaa buu yidhi. Macnaha arrin gaara ma jiro buu leeyahay, islamarkaa maalin kastaba xidig naadi lala xiriiriyo. Waxa uu sidoo kale sheegay in markaa mar walba ay soo dhawaadaan kulamada xululka waxaa la maqlaa buu yidhi warar badanoo sidaasio markaa kooxaha qaar ka caraysiya. Paratici isagu wuxuu sheegay in Dybala laacib cajiib uu yahay, islamarkaana kooxda uu la sii joogi doono, mushkiladanka viruska ula dhibaatooda buu yidhi. Kadibna waxa uu tilmaamayaa in marka hadda xaalkiisu soo wanaagsanaan doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus xidigada Cristiano inay sii haystaan ayay rajeynayaan. Marka odagu waxaa leeyahay wararka wax kama jire, waa sii joogi doonaa, Madridna meesha ma taale, ka leexda baa leeyahay odagu. Haddaba Andrea Pirlo lafsadiisa Cristiano Ronaldo fariin buu u diray. Wuxuu yidhi laacibiintu waa isbedeli karaan, laakiin usluubteena kubadeed waa in sideeda ahaataa buu yidhi. Shaqo adag baan qabanay buu yidhi sidii ciyaarta aan u maamuli lahayn. Islamarkaana wuxuu isagu sheegay in markaasi xoogaa mashaakilo ay la kulmeen, laakiin wuxuu yidhi waajib bay ahayd buu yidhi nafsadeena iyo weliba kalsoonideenna inaan annaga xoojino. Kulamada xulalka marka laga soo laabto waa waajib buu yidhi diiradda inaan saarno nooc maa xaalku waa adag yahay buu yidhi. Sidoo kale fariin buu u dirayaa xidiga Cristiano Ronaldo, isagoo sheegay laacib cajiib inuu yahay, isla markaan horyaalka wadanka Spain isagu ka yimid, dabcan halkaa uu ka duwan yahay. Wuxuu ka hadlay Arthur Melo, wuxuu isagu sheegay laacib cajiib inuu yahay, horyaalka wadanka Spain ka yimid, islamarkaana aad ayuu u ammaanay. Imaa markaasi Cristiano ayuu yidhi laacib caalami ah, islamarkaana dhammaanteen aanu garanayno, islamarkaana wax walbaba kooxdan isagu uu siinayo, kulan kasta, ciyaar kasta, tababar kasta, wax walba aniga aan leeyahay. Waxauu yidhi waa waajib inaad markaasi sidaas aad kusii wadido, wax le dhale adiga, wax le iikeen buu leeyahay. Henderson wuxuu doonayaa goolayaha kooxda kubadda cagta Manchester United in markaas uu ka baxo kooxdaas. Markii kooxda uu tegay wuxuu islahaa boos baad ka helaysaa. Ninkii De Gea ahaa markaas leeba markaas uu toosayo, markiiba matoorka u kacay. Marka wuxuu yidhi sa ani meesha hadda muxuu ama sugi karee, booskana waxa waaye ninkii madaxa weynaayo Pickford ahaa markaa la siinayaaye, wareer waaye buu yidhi, warka ma laga bixi kara buu yidhi. Koobka qaramada qaaradda Yurub sanadka soo aadan ayuu doonayaa markaas isagu inuu ciyaaro. Aniga ma doonayo keed inaan fadhiye, waan baxayaa buu leeyahay. Kooxda kubadda cagta Leeds United ayuu amaha ugu beerayaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United marka ayaa uu ku cadaadinaya. Naadiyada marka Ingiriiska, Manchester United iyo weliba naadiga kale ee Liverpool, waxay isku xulafaysanayaan baa leeyahay shan bedel in la sameeyo. Naadiyo badan baa ku jira, marka naadiya intooda badan waxay dalbanayaan bedelada in la soo celiyo, isla markaana shan bedel laga dhigo. Markii hore iyagaa u codeeyey oo yidhaahdeen maya, hala diido. Marka naadiyadii yar xitaa ma ogolo. Naadiyadii yar hadda firi, naadiga Sheffield oo kale waa diiday, weerar bay ku qaaday ninkii kaloo bahaa. Markaasuu tababarheeda Chris Wilder wuxuu yidhi ninkan waa selfish buu yidhi, ama anaani, ama marka qof isagu lafsadiisa keliya jecelo, ha dadka kale ka fekeraynin. Marka saas buu xitaa u weeraray marka ninkaasi Chris Wilder. Man United markii ugu horreysay ay yeelan doonta agaasimo cusub oo suuqa oo kooxda kubadda cagta Everton ayaa musharaxa waa inuu noqdo agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United baa leeyahay. Weliba xitaa ninka waxaa leeyahay nin sahlan maayno. Ogsoonow ninka James Rodriguez ninkii geeyey kooxda Everton baa la sheegay. Sidoo kale Cabdalla Doucouré ayuu Watford ka keenayo, markaasuu Everton geeyey oo Cabdalla Doucouré soo u kala kiciyo aragto soma. Wiilka waa cajiib, kubadiisa waxaanba iska jeclaa markii uu joogo kooxda kubadda cagta Watford. Marka Jose wuxuu ka cabaadayaa dhaawacii soo gaaray Toby Alderweireld. Sidoo kale Youssoufa Moukoko isagoo noqday laacibkii ugu yaraa taariikhda Bundesliga ciyaara, 16 sano iyo hal cisho ayuu isagu sidaas ku noqonayaa. Marka Rio Ferdinand waxaa laga furfuri laayahay garsoorihii xalaytoole ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo West Brom leelinayay. Weliba xitaa weerar adag buu ku qaadayo. Maxaa yeelay horta garsooraha David Coote waa Liverpool baa soo burisay, maxaa yeelay kulankii Liverpool iyo Leicester buu qaban lahaa, waa soo cabaaday ninkan Van Dijk uu naga jibiyey, weliba xitaa jaalla uu siin ninkii markaa Pickford, waxaana ka dira bay yidhahdeen. Marka Manchester waa loo keenay, hadda Manchester waa ka cabaadayna. Ferdinand wuxuu leeyahay meesha cadaalad kama jirin buu yidhi, weerar adag buu ku qaadayo. Gary Neville wuxuu leeyahay, Allah, Harry Kane muxuu cajiib yahay, war ninkan wuxuu la mid yahay buu yidhi Zinedine Zidane, Zinedine Zidane ayuu la mid yahay buu yidhi. Ma ninkaabaa min kale markaasi lala bardhigi karaya? Waa cajiib buu leeyahayo, aad buu u ammaanaya. Marka kulankii Manchester City ayaana taa ay ka dambeysay. Man City heshiiska bay ugu dareysaa xidiga Raheem Sterling, isla markaana sanado markaa uu la sii joogaya. Shabakada Mirror ee wadankaasi Britain waxay tilmaamaysaa wiilkan sare in loo qaadayo mushaaraadkiisa, isla markaana 350,000 ayaa toddobaadkii la siin doonaayo. Raheem Sterling heshiis kale buu ku daraya kooxdu, waa lasii joogaya baa leeyahay. Henderson waa ka baxaya kooxdu. Ma og tahay Rooney in lagula taliyay kooxda kubadda cagta Chelsea inuu ku biiro? Sanadkii 2004-tii Manchester United baa qaadatay, Everton bay ka qaadatay. Waqtigaasi Everton waxay dooneysay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea in uu ku biiro bedelkeeda Man United, laakiin isagu Man United buu go'aansaday mar dambe. Man United waqtigaasina waa kala kacsaneedo, laakiin nadiga kubadda cagta Everton ayuu sheegay in markay ku cadaadinayeen, gaar ahaan Everton aad bay u danaynaysa buu yidhi, maxaa yeelay lacago marka culus ayay bixin lahayd kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Laakiin wuxuu yidhi markii aan ogaaday in ay daneynayaan kooxda kubadda cagta Manchester United iyaga go'aansada. Marka hore wuxuu yidhi waxaan doonayay rasmi inay yihiin wararkan iyo doonistood inay dhab ka tahay ayaan doonayay inaan ogaado. Marka aan ogaadayna wuxuu yidhi bas waaye, aniga Manchester mooye meel kale aan aadaya ma jirto buu leeyahay. Hadda buu banaanka soo dhigaya. Marka Chelsea bay ila rabeen buu yidhi Everton. Marka Everton buu ka hadlayo. Sergio Romero United waxay ku iibin doontaa 2.5 milyan oo euro ayaa leeyahay. Shabakada Mirror ee wadanka Britain ayaa sidaasi tilmaamaysa. Olivier Giroud ninkan kooxda kubadda cagta Chelsea buu ka tirsan yahay. January marka la gaaro wuxuu doonayaa gibaanba kooxda inuu isaga tago. Waxa uu aadi karaa baa leeyahay kooxda Inter Miami ayaa doonaysa Mareykanka. Marka xoogaa halkaa buu kasoo luflufanaya ka hor inta uusan waayihiisa dunida kubadda cagta soo gabagabayn. United wiil 17 jir ah ayay safkeeda lumin karaysaa baa leeyahay. Waa wiil la yidhahdo Wunderkind, waa wiil cajiiba oo da-yar ayay lumin karayaan oo 17 jira baa leeyahay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mida mid ah. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta le, meel walba aad joogtiin waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo ani aan isticmaalay.